Waa kuma mufliska? Qofka mufliska waa kuma? Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwati alkiraam, walaalayaal qaali, soo dhowaada, waanoo tacliintii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama qaal: atadruuna ma almuflis? Qaaluu: almuflis man laysa lahu darham walaa mataac. Qaal: almuflisu min ummatii man yaأti yowma alqiyaamati bisalaati wazakaatin, bisalaati wasiyaami wazakaatin, wayaأti qad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayu'khad hada min xasanaatihi wahada min xasanaatihi, fain faniyat min xasanaatihi qabla an yuqdaa maa calayhi ukhida min khataaayaahum huma turixat calayh, faukhidat min khataaayaahum faturixat calayh huma turixa fi nnaar, walciyaadu billah. Rawaahu Muslim, baab taxriim adulm. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abi Hureyra, Allah ka raali noqdo. Rasuul Alleh, naxariis Alleh nabadgelyi korkii ahaatay asagii reerkii, wuxuu yidhi, asxaabta yuu weydiiyey: waa kuma qofka mufliska ah? Qofka oo ceerta wax aan haysanin, jeebkiisa ewerka waa kuma? Ama qofka oo wax la-aan ku dhacday, markuu oo maal qabe maalkii ka baabeen oo kale, ama sidaa weeyaa mufliska. Markaas waxay yiraahdeen, mufliska waa kani oo darham aan haysanin, lacag aan haysanin, iyo mataac, asaas, athaaska, yacni furnitureka guriga, alaabta guriga aan haysanin, alaab aan haysanin iyo lacagbo. Markaasaa rasuulku wuxuu yiri sala allahu alay wasalam, mufliska ummadeydii waa kani oo maalinta qiyaamaha uu imaanayo. Mafhuumka adduunya ayay sheegeen, laakiin rasuulku wuxuu u leexiyey sala allahu caleyh waali wasalam mafhuumka aakhiro. Markaasaa wuxuu yidhi, ummadee mufliska, kan wax la-aanta, xeerta ummadeydii, waa kan maalinta qiyaamaha imaanayo, la imaanayo salaad iyo soon iyo zakaa. Kadibna wuxuu imaanayaa isagoo oo kani oo caayay, kan oo zini ku tuuray, isagoo oo qofka ziniga aan samaysan, aan ku dhicin. Sidoo kale kan ayuu oo maalkiis uu qaatay xoog, maalkiis ayuu dulmi ku qaatay, kan ayuu dhiiggiisa daadiyey, kan ayuu garaacay. Markaasaa kanna xasanaadkiisa ayaa looga qaadaya, kanna xasanaadkiisa ayaa looga qaadaya. Markii oo xasanaadkiisa ay dhammaadaan oo weli oo wixii lagu lahaa xuquuqna aan dhammaanin, markaasaa sayi-aadkoodii, danuubtooda ayaa laga soo qaadaya, isagaa madaxa loo saaraya, sidaasaa naarta loogu tuuraya, waciyaadu billaah. Baabku waa baab taxriim adulm. Muslim ayaa soo saaray xadiidka, baab taxriim adulm, baabka oo kitaabka Muslim oo in la xaarantimeeyey shareecada Islaam gudaheeda dulmiga. Marka walaalayaal, baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiikum, haddii awooddeennana gaarsiisay dadkeenaan dulmino, awoodda Ilaahay aan xasuusano. Ilaahayaana qof walba ka awood weyn. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Kuwa oo cadaalada ku dhaqmo, wanaag ku dhaqmo, Allahna kordhiyo, Allahna zaa'idiyo, kusii socda, dadkan ugu baaqa. Kuwaan kuwii kalena aan kawaantowno, walaalayaal, laanna khasaarada aakhiro lama kabi karo. Tan adduunya waa laga yaaba qofku inuu kawaa, deen uu qaataa, in wax loo aruuriyaa, inuu isdibiraa, meelba meel uu sabraa. Marka tan aakhiro lama kabi karo, xanuunkeedana waa waciyaadu billah naarta. Saa darteed walaalayaal, baaraka allahu fiikum, dulmigaan iska ilaalino, aan Ilaahay weydiisano inuu dulmiga naga oo dulmiga Ilaahay naga fogeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacala isaga iska xaarantimeeyey dulmiga, dhexdiina xaaraan ayuu ka yeelay. Maxaa moodaa marka? Allah nugu anfaco. Dumtum fii ricaayat illah, wallahu aclam. Asalaamu calaykum.